Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay aas qaran loo sameeyey guddoomiyihii degmada Hodan oo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo soo koobaya.
Masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa meydkiisa lagula tukaday guddoomiyihii la dilay ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Meydka guddoomiyaha la dilay ayaa lagu duugay xaruntii uu ku shaqaynayay ee degmada Hodan, halkaas oo ay yimaadeen madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo saaxiibada guddoomiye Cabdixakiin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare ayaa sheegay in raggii dilay guddoomiye Cabdixakiin mid ka mida uu baxsaday, laakiin lagu daba joogo.
Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Ehelka guddoomiyihii degmada Hodan ee la dilay ayaa uga mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay aaska iyo maamulka gobolka Banaadir kaalintooda garab istaag.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay familka Cabdixakiin Dhagajuun, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay duugidiisa iyo maamuuskiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, si gaarahaan ugu mahad celinaynaa siduu isaga xil saaray hawshaan. Dhammaantiin muslimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankooda ka hadlay dhacdadii lagu dilay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun.
Dowladdana wixii karaankeena waa qabanaynaa, wixii dhacaynaysa soo noqoninna oo aysan mar kale dhicinna waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii dibaana isugu noqonaynaa qaladaad bini'aadanka, insaanku waa qaldamaa. Marka wixii qalad oo dhacayna waxaan ka raaligelinaynaa qoyska iyo maadaama uu ciidamadii dowladda uu gacanteeda oo ku baxay. Tababarka ciidamadana dib aan ugu noqonaynaa, howlgalkooda dibaa loogu noqonaa haddii Alla yidhaahdo, ethics-ka iyo habdhaqanka dibaa loogu noqonaa insha Allah. Wixii la qaban karo waa la qabanaa.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon. Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno Ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow, inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gabagabadii aaska la kulmay ehelka guddoomiyaha la dilay, isagoo uga tacsiyeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay codsanayaan in dib loo dhigo dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo lagu eedeynayo inuu kiciyey dadweyne kadibna ay isu bedeleen rabshado. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee aqalka sare ee Maraykanka waxa ay dalbanayaan in ilaa bisha Februari dib loo dhigo dacwad lagu soo oogayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Dib u dhigista dacwadda ka dhanka Trump, Jamhuuriyiintu waxay u arkaan fursad uu isku diyaarin karo si uu isu difaaco. Madaxweynaha Khamiistii shalay uun ka guuray Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa kicin dadweyne kadib markii taageerayaashiisu ay weerareen dhismaha Capitol Hill ay fadhiistaan xildhibaanada Koongareeska iyo maxkamadda sare ee waddankaasi. Dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada ayaa diyaar u ah in dacwadda ay ku wareejiyaan aqalka sare. Master Trump oo diiday inuu ka qayb galo xafladda xilwareejinta madaxweynaha beddelaya ee Joe Biden waxa uu Khamiistii shalay u duulay gobolka Florida kadib markii muddaxileedkiisu u dhammaaday maalintii Arbacada. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in taageerayaashiisa uu faray in si xun ay u dagaalamaan. Dibadbaxyada ay sameeyeen taageerayaasha Trump waxa ay isku beddeleen xasarad kadib markii ay xoog ku galeen aqalka Koongareeska xilli xildhibaanadu ay ku guda jireen ansixinta guusha madaxweynaha cusub ee Biden. Afar ka tirsan dibadbaxayaasha iyo sarkaal ciidamada booliiska ah ayaa ku naf waayey rabshadahaasi. Donald Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee laba mar oo isku xiga laga gudbiyo xilka qaadis, ugu dambeyntiina ka muquurta munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha doorashada uga adkaaday ee Joe Biden oo isaga beddelaya. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa ku baaqay in wax laga qabto waxyaabaha ammaanka waxyeelaya ee magaalada Gaalkacyo ay ka mid yihiin muranka dhinaca dhulka. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in la dhiso golaha deegaanka ee degmadaasi Gaalkacyo. Waryaheena Shuuke Aadan Gurey ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkan oo loogu magacdaray shirka wadatashiga iyo talabixinta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo nabadoonnada magaalada Gaalkacyo. Odayaashii iyo nabadoonnadii shirkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in wax laga qabtay isticmaalka khamriga iyo isku qabsiga dhulalka oo ay sheegeen in nabadgelyo xumo ay ka dhalan karto.
Khamrada waana aynu ogno hadda magaalada waxaa la leeyahay in badan baa lagu gadaayo, dukaamo u furan yihiin oo lagu gadaa. Waxqabadkeeda marka innagu inaynu wax sheegno maaha, cidda laga rabaa waxay tahay waa maamulka ka jira arladaa laga rabaa inuu wax ka qabto.
Waxa wax khaldaya, khamrida keenaya, dhulka ku habsanaya, waxaan xishoonayn wey ay u badan yihiin. Waxay u baahnaayeen ciday ka baqaan, ciday ka baqi lahaayeen lama hayo. Dhulka lagu habsanaya annagu hadda qaybo ka midaan dhowr beri ku hawlanay, weli nooma suuragelin, waana soo fadhiyaan. Dowladda inoo maqan uma jidha, dowladda iyo shacab iyo waxgarad baa innagaa isu eh. Danteena Allah ina garansiiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhulka qof walba meegaaranahayo oo dadku isku laynayana waxaan leeyahay waxaa keentay awood la'aan dowladeed baa keentay. 10 kilomitir baa qof oodanaya ama cagaf ku wareejinaya, wuxuuna odhanhayaa anigaa leh, mana yeelan karo.
Dhanka kale, odayaashii iyo waxgaradkii shirkaasi ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii loo maray kala diristii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxayna baaq ku aadan arrimaha maamul samaynta Gaalkacyo u direen Puntland.
Dowladda hadda jidha oo Puntland 2 sanay jidha, labadaas sanana Gaalkacyo waxaa soo maray saddex duq. Saddex duq baa soo maray, mid ay ugu timid iyo laba ay kala dowladdaani kan hadda iyo midka ka horreeyey. Waxaa weeye magaalooyinka kale anugu kolley ma maqal magaalo sidaas intaasoo duq soo madhay labadaas sano. Waxaa moodaa markaa inaysan ahayn shaqayn waa keliya ee wax ka duwan inay tahay.
Xukuumadda hadda inoo dhisan, dowladda jirta iyo waynu kala go'annahay innaga.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka wax kala yaqaan oo gobolka Mudug iyo dowladdu xiriir kama dhexeeyo, mana leh. Madaxweynuhu hadduu dad yimaado lama tashado, wasiirre hadday yimaadaan lama tashadaan, xildhibaanna hadday yimaadaan lama tashada. Mar haddaan marka lala tashanayn, waxaa imaan kardha inuu noqdo gobol madax bannaan. Konsolka hadda laga hadlayo, annagu waxaan qabnaa in laba nin ku dirirtay dhaqaalihiisa iyo soorsigiisa iyo wixii yaallay. Ninkii meel wax ku ogaa uu garab ka helayaana uu ku adkaaday, kii kalena iska cayrshay. Sidaasaan annagu u aragnaa. Waa yahay haddii uu dambiilo yahay, waa dhaliilaynaa. Haddii uu dambiilo yahay oo dhad baa loo keenay, waa la baaray, intaasaa laga shaqaynayay, maxay lama soo bandhigin oo dembigaasu gala lama dhihin.
Wasiirka arrimaha gudaha oo gobolkan u dhashay oo haatan golaha deegaanka haddii madaxweynaha kala diray, laakiin taladiisa isagu wasiirka dowladaha hoose ah, waxaan qabaa arrintii hadda Dharoorna waxbaa laga saaraya, tanna waxbaa laga saaraya. Halkan waxaan uga soo jeedin lahaa wasiirku inuu ku guuldaraystay mas-uuliyaddiisii, waxaan odhan lahaa hayscarsilo.
Haddii ma taqaannaa hadda la kala eriyey, waa in lasoo doorto dad wanaagsan oo shaqada qaban kara oo dowladdu aysan maquunin.
Ugu dambayntii, waarburtiyeed ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Dalmar Maxamed Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka January 2021-ka, shir ay iskugu yimaadeen odayaasha, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan: In bulshada kala shaqeysa dowladda, si gaara booliiska, sidii loola dagaalami lahaa kuwa khamriga keena iyo weliba kuwa ka ganacsada. Gaalkacyo dhulkeeda waa naga badan yahay, si nabadgelyo ah waa in looga xaajoodaa wixii tabasho ah. Dowladduna waxay aan diyaar u nahay dowladdan inaan kala shaqeyno arrimahaas. Bulshadu waxay diyaar u yihiin in dowladda ka caawiyaan wixii ku saabsan xalinta khilaafaadka dhulka. Waa in laga digtoonaadaa wax walba oo dib u dhigi kara mashaariicda degmada Gaalkacyo. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha caddeysaa halka mashaariicda degmadu martay iyo kuwa soo socda sida loo mareynayo. Waa in si degdega loo dhisaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo aan lagu soo xulin tabtii la maray 2019-ka ee ahayd saddex xubnood keena, hal xubin baa kala baxeena.
Shuuka Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dhakhaatiir caafimaad ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayo qalab casri ah oo lagu daaweeyo xanuunada ku dhaca wadnaha oo uu dalka keenay cisbitalka Red Sea ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay qalab cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Red Sea, kaasi oo loogu talagalay daweynta qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha, kuwaasi oo markii hore dalka dibaddiisa loo aadi jiray, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, agaasinka qaybta dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiir iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xasan Maxamed Nuur oo ah maamulaha cisbitaalka Red Sea.
Waxaan rajaynaynaa bukaanadeenna ama dadkeena Soomaaliyeed inaynan dibad dambe u aadi doonin qalabka noocaana ay u bixi jireen wakhti dheer iyo qarash badan ay ku bixi jireen. Waxaa noo suurageliyey ama noo fududeeyey dhaqaatiir hal abuurkan la timiday iyo ganacsato oo aan garab kaga helnay inay noo suurageliyaan si aan qalabkan ku keenno.
Mid ka mid ah bukaanadii lagu daweeyey qalabkan casriga ah ayaa ka hadlaya faa'iidada qalabkan, isagoona sidoo kale mahadcelin u jeediyey maamulka isbitaalka Red Sea.
Anoo miirkayga qabo, maskaxdayda qabo, xanuun ihaynin, korkeygoo la dhex maraa oo wadnahayga loo tagay aan fiirsanaya. Ilaahayna waa awood badan yahay, intaasoo malaayiin oo xidido ah la xisaabi karin isdhex yaaca masas camal. Adiga aniga waxaan meesha saarnay 45 daqiiqo haddaan been iska ilaaliyo. 45 daqiiqo kadib waa dhammaataa layiri. Haddaa wax yar, wax yar, aad u yar oo xanuun aad arkaysaa oo aad u yar, laakiin ayadoo lagu qanjaruufana camal. Maxay tahay? Baashiyaa lagaa bixinaa layiri. Marka Okay, xididadiina waa lay furay, waa dareemay in lay furay, ree 100 kiila iga degtay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb gashay, kuwaasi oo ka kala tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad runtii mahad ballaran aan u celinayaa intii dhistay, qayb ka qaadatay, ku fakertay dhismaha cisbitaalkan iyo xaruntan. Waxaana rajaynayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo asxaabta kala duwan in la iskaashado, lagu fakero xaruntan iyo qaar kaloo badan oo lamida inaan kusoo kordhino waddanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii ay maskaxdooda ka soo maaxatay in isbitaalkan ama qaybtan lagu soo kordhiyo dalkeenna Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayn ganacsato, haddii ay ahaan lahayn takhaatiir iyo haddii ay ahaan lahayn dadka naftooda noo soo huray oo walaalahayna ah oo Turkiga.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadiin tiimkan, yacni runtii dhakhaatiirta ah iyo tiimkan ganacsatada Soomaaliyeed ah oo runtii fikirkan ku tallaabsaday. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad yani muhiim u ah oo arrin aad loogu farxo maanta waddankii oo leh center angioplasty lagu sameeyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Daahfurka maanta ay samaynayso isbitaalka Red Sea waxay ahayd wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo uu dalkan u baahnaa. Saddexda qaybood ee maanta ay daahfurka u sameynayeen oo ah xididada, yacni furidda xididada wadnaha dhiigga, gelinta bateriga wadnaha iyo maaragtay midda saddexaad oo ahayd duleelka wadnaha uu yeesha buuxintiisa. Dhammaantood baahi jirta dalka oo aad iyo aad loogu baahi qaba ayay ahayd.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Iminkana waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa been abuur waxa ay ku tilmaantay wararka sheegaya in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeg ee u dhexeeyey ciidamada militariga federaalka Etoobiya iyo xoogaga TPLF. Afhayeen u hadlay wasaaradda umuuraha dibadda Etoobiya oo lagu magacaabo Dina Mufti ayaa warka ku saabsan in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee lala galay Tigreega ay yihiin warar been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Afhayeenku waxa uu sheegay in aanay jirin ciidamo ka gudbay xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Hadalka afhayeenka waxaa ka mid ahaa: "Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamo Eritrea ay ku soo gudbeen xuduudka Etoobiya. Waxaan sidoo kale maqalay wararka sheegaya in askar Soomaaliyaha ay ka qayb galeen dagaalka. Labada sheekaba waa been abuur aan sal iyo raatoona lahayn." Warka arrintan ku saabsan ayaa xiisad weyn ka abuuray Soomaaliya, waxaana dowladdu ay arkaysay kicin dadweyne oo ay isticmaalayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlay arrintaasina waxa uu beeniyey inay jiraan wararkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan tahay in arrintani ay tahay kicin dadweyne oo ay ka faa'iideysanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Mandela ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Cabdisamed Axmed Yuusuf oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu meeqaamka sarreeya ee taariikhda galay marka loo eegayo habka iyo hanaanka agaasinka munaasabadani lagu shaacinayo musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela oo u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco. Madashani shaacinta musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela oo ka qabsoontay habeenkii xalay ahaa hoteelahaas ee magaalada Burco ayaa ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahan, haween, qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Siciid Maxamuud Raage iyo guddoomiyaha degmada Nasiya iyo bulsho aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashani laga soo jeediyey taariikhda aqoon-yahan musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi Mandela.
Kii markaa 2016 ayuu waddanka dabadiisa markaa u baxay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi. Waxaanu tegey waddanka Bangaladesh. Wuxuu ka soo qaatay markaa master community development uu ka soo qaatay. Intaa waxaa u raaca markuu waddanka ku soo laabtay 2018-kii bishii toddobaad buu waddanka kusoo laabtay. Waxa uu ka howlgalay jaamacadaha markaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaala. Sidoo kale wuxuu lecturer ka yahay ama macallin ka yahay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi jaamacadda Togdheer, jaamacadda Abaarso iyo jaamacadaha kale aan soo sheegay ee markaa ay ka mid yihiin jaamacadda Burco iyo markaa jaamacadda Alfa. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi intaa kuma ekaan, aqoontiisina halkaa kuma hakine. Wuxuu master ka qaatay labaad jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Burco ayuu ka qaatay master ka qaatay. Markaasi waxaan aaminsanahay xirfadihiisa iyo aqoontiisa iyo ma garanaysaa waxa uu bartay intii uu dunida joogay lama soo koobi karo. Waxaana wax aad loogu farxaa in aynu caawa markaa u fadhino madashiisii.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, Xildhibaan Siciid Maxamuud Raage iyo guddoomiyaha degmada Nasiya, oo dhammaantood tilmaamay in la joogo xilligii ay shaqayn lahayd aqoonta dhallinyaradu.
Yahay inuu yahay hogaamiye dhab ah oo dhammaan sifooyinkii liidhashinimo ka muuqdaan ilaa maalintii uu yaraa ilaa maanta.
Maanta waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waa nin aan u soo xulnay.
Taagannahay aqoon-yahan barasare Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, dhalinyarada fursadda u yeelatay barasare Cabdirasaaq inuu wax u dhigo.
Xildhibaankan ama musharaxa caawa halkan aan ku maamuusano, Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, runtii waxaan uga marakacaya inuu yahay nin degan.
Soo ay uu shaaciyay inuu ka mid yahay musharaxiinta gobolka Togdheer. Weliba anoo ku hadlaya magaca hablaha Togdheer, Cabdirasaaq waxaanu la garab taaganay hiil iyo hooba, waxaanu la garab taaganay inaan codkayaga ugu deeqno.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawow, Allana ha kugu guuleeyo xilkaa iyo hankaa aad yeelatay.
Waa inaad samirkeeda lahaataa, waa inaad degenaanshaheeda lahaataa, waa inaad wax maqalkeeda.
Waa kugu garab taagannahay. Haddii aabbaa madax noo ahaa, adiguna aad caawa madax noqonayso, Ilaahayna xilkaadu na weydiisay ha kugu asturo.
Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ku weydiinaynaa inuu ka kalsoonayo, inuu ku guuleeyo.
Cabdirasaaq waxaa ka muuqda taageerada u haysaan inuu ka mid yahay aqoon-yahanka degmada iyo gobolka. Waxaan idin leeyahay fursad baa haysataan, dhallinyaradii way u furan tahay inay ka qayb galaan hoggaanka dalka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray musharax xildhibaan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi Mandela oo u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka ahayd dhiirigelintiisa iyo isbarbartaagiisa, islamarkaana waxa uu ballan qaaday inuu aqoontiisa ugu shaqayn doono bulshadiisa.
Leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxyaabo badan inaan doonaya inaan wax ka bedelo, hadday tahay baahiyaha aasaasiga ee bulshadeena u baahan tahay. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay igu asturo xilkan, in aan wax ka bedeli doono siyaasadda ama nidaamkan lagu maamulayo dowladaha hoose iyo ka qarankaba. Aad iisoo sharafteen, waxaad ii ka baahanahay xilliga ugu muhiimsan ee lagu kala baxayo codka inaad i garab istaagtaan, hiil iyo hoona waxa weeye aad ii noqotaan.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Hay-adda arrimaha qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in inka badan 24,000 oo qaxoonti ah oo ka kala yimi wadamada Etoobiya, Syria iyo Yemen ay sanadkii 2020 soo gaadheen Soomaaliya, halkaasoo ay magangelyo ka heleen. In ka badan 24,000 oo qof oo ajaanib ah ayaa sanadkii 2020 Soomaaliya nabadgelyo usoo raadsaday, sida ay sheegtay hay-adda UNHCR. Dadkaasi waxay badankoodu ka yimaadeen wadamada Etoobiya, Syria iyo Yemen. Dadka qaxoontiga ayaa Soomaalida nolol usoo raadsaday. Meelaha ugu badan ee ay ka yimaadeenna waxaa ka mid ah, sida la sheegay, gobolada waqooyi, gobolka Bari iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay UNHCR sheegtay in laga bilaabo sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya dib ugu laabteen ku dhowaad 90,000 oo Soomaali ah, kuwaasoo hore wadamo kale qaxoonti ugu ahaa. Carwada ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo shirkadaha kala duwan ee ganacsigu ay ku soo bandhigayaan badeecooyinka ay ka iibiyaan bulshada. Wariyaasheenna Cabdisamed Axmed Yuusuf iyo Cali Daahir ayaa wararka nooga soo diray magaalada Burco.
Waxaa maalintii saddexaad gashay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo ka socota magaalada Burco, waxaana ka qayb galay shirkado, warshado iyo xarumo ganacsi oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa warshadahaasi warshada soo saarta agabka dabiiciga ee Asli Milis. Waxaana dhidibada loo taagay warshada Asli Milis sanadkii 1998-kii ee dhammaadkii qarnigii tegey, waxaana hirgeliyey muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland. Waxaanay soo saartaa agabyada ay ka mid yihiin moringaha, malabka, qasilka, xinaha iyo xabaasuudda. Madaxa iibka Asli Milis, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ayaa sharaxaya adeegyada ay ku soo bandhigeen carwo ganacsiyeedka ka socota magaalada Burco. Xilligaan booqanay warshada Asli Milis qaybta ay ku leedahay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee ka socota magaalada Burco ee ay ku soo bandhigayaan agabyadooda, waxaa ku sugnaa dadweyne tiro badan, kuwaasoo iibsanayay adeegyada kala duwan ee ay soo saarto warshadaasi Asli Milis.
Raxiim wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu maanta joognaa ku sugannahay carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Asli Milis waxay kugu bushaarinaysaa inay ku samaysay qiimo dhimis ah 30%, kaasoo ugu tala gashay macaamiisha inay ka faa'iidaystaan oo maxaan ku dhahday ay ka faa'iidaystaan waxay product Asli Milis soo saarto ay si fiican uga faa'iidaystaan. Hargeysa waxaan uga nimi dhammaan customerka ku nool iyo bulshada ku nool gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan oo maxaan ku dhahday iibsadaan productiga ay Asli Milis soo saarto. Waxaan leenahay in carruur socota ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Waxaa idin diyaaro halkan laydinku hayaa xawaashadii gaarikaabada ahaa, dhammaan maxaan ku dhahay productigii ay dumarku meelaha kala duwan mari jireen ee maxaan ku dhahay sii qasiladii, xinayaashii, malabkii, xasilidii, xabaasuuda, sirqul jibaalkii. Marka productkaasoo dhan waxaan leenahay gobolka Togdheer ha ka faa'iidaystaan intii carruurda socoto. Qiimo dhimistana shantaa cishaa hadhay si fiican hoga faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socdana inay Asli Milis baaqi kusii noqoto maxaan ku dhahay gobolka Togdheer, oo haddii ay berigii hore macmiishu intay Togdheer ka yimaadaan ay Hargeysa soo doonan jireen alaabta, inay hadda baaqi ku tahay, laga furayo meheradna bisha soo socota insha Allah magaalada Burco looga furi doona. Intay carruur socotana waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan, ha ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer ku nool.
Waa maalintii saddexaad ee ay si xidhiidha u socoto carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco, taasoo shirkadaha, warshadaha iyo xarumaha kala duwan ee ganacsiga ee ka kala yimid guud ahaan gobollada Somaliland ay ku soo bandhigayeen agabyada kala duwan ee ay iibiyaan. Waxaanay dadweynaha reer Burco safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay agabkaas u iibsan lahaayeen. Xilligan hadda aanu idinla hadlaynaana waa labadii duhurnimo, hase yeeshee weli waxaa ku sugan goobtan dadweyne fara badan oo u yimi inay ka dukaamaystaan. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Shirkadda Mubaarak Pharmacy oo ka mid ah kombaniyada waaweyn ee soo dejinta dawooyinka noocyadooda kala duwan iyo qalabka caafimaadka ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada bandhiga ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee sannada 2020-21, taasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Shirkadda Mubaarak Pharmacy ee soo dejinta iyo siibinta dawooyinka iyo qalabka jidhiska caafimaadka oo ka mid ah foolaadka iyo shirkadaha ugu horreeya ee keenista dawooyinka, kuwaasi oo xidhiidh la leh wadamada dunida ugu horreeya, ayaa bulshada ugu baaqay inay u sameeyeen qiimo dhimis inta ay socoto bandhig carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland. Waa kuwan Maxamed Aadan Mire iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ciise adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayaan, iyagoo ka hadlaya goobta ay ka degan yihiin Hotel Golis oo lagu soo bandhigayo carwada sagaalaad ee Somaliland, taasi oo muddo 7 cisho ah ka socon doonta magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Maxamed Aadan Mire, waxaan ku soo dhoweynaynaa macaamiishayda sharafta leh Mubaarak Pharmacy qaybtiisa Burco, gaar ahaan halkay carwadu ka dhacso ee Daalo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiishayda, sida ay hore nooga barateen, inaannu samaynayn qiimo dhibis 20% tan ah inta ay socoto carwadu 7da cisho. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan qiimo dhibista aanu samaynay Mubaarak Pharmacy ahaan, annagoo hore ugu samayn jirnay, oo hadday tahay qalabka iyo hadday tahay dawooyinkaba. Waxaan u haynaa macaamiisheeda sharafta leh dawooyin tayo leh iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran. Waxaanu qiimo dhibis ku samaynay dawooyinkii dhakhtarku qori jiray ee ahaa prescription drugska iyo dawooyinkii OTC-ga ee ay Dadku u qaadan jireen, macaamiisheeda u qaadan jireen, sida daily use-ka ah ee sida antipainskii, creamskii iyo suppositories-kii. Waxaa kaloo qiimo dhimis fiican annagoo mar hore iyo mar dambeba samayn jirnay ay ku helayaan qalabka sida hospital equipmentiga, laboratory, fitnesskii. Waxaa kaloo ku helayaan qiimo dhimis jaban ICU-ga ama imagingkii. Waxaa kaloo ay qiimo dhimis fiican ku helayaan qalabkii orthopedic-gaha ee lafaha ee dhakhaatiirtu gelin jirtay dadka. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto 7da cisho ee carwadu.
Mubaarak Pharmacy runtii waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha mar kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta oo waxa weeyaan aad noo baahato waadna heli kartaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa sidii Maxamedba sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba oo ogeysiinaynaa oo doonaynaa in dad ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee Mubaarak Pharmacy u sameeyey si uu la wadaago baahiyaadka faraha badan leh aynu waxa weeye uu qabo gobolkeenna ama gebi ahaanba Somaliland. Qalab fara badan oo ay u baahan yihiin dadkeennu ayaanu haynaa. Mar walba waxaanu tixgelinaynaa oo ahmiyadda siinaynaa baahi kasta.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Aad mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed oo warkaasi nooga soo diray magaalada Burco. Midhaha laga guro dhirta loo yaqaano hohobta ee ka baxa degmada Caado oo ka tirsan, aan idhaahdee deegaanka Caado oo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolo, oo ka mid noqday wax soo saarka deegaankaasi, ayaa waxaa loo iibgeeyaa magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo ka baxsanba. Haddaba waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaheena Harasiman sida loo guro midhahaasi, qaabka loo iibiyo, qiimaha ay ka leeyihiin suuqyada iyo weliba qaababka kala duwan ee loo isticmaalo.
Halkan aan ku sugannahay waa duleedka tuulada Caado oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Waxaa halkan ka baxa midhaha loo yaqaano hohobta oo loo iibgeeyo suuqyada kala duwan ee dalalka dariska ah iyo weliba dhulka highlandiga ee sare ee dalka Itoobiya. Midhaha loo yaqaano hohobta iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka gobolkan ee garanaya taariikhda iyo midhahan hohobta ah faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo weliba khayraadka kala duwan ee ka baxa gobolka Doole ee ka mid yihiin midhaha iyo cibta loo yaqaano. Midhaha hohobta ayaa halkan ka baxaya, waxayna noo sheegeen dadka goobjoogayaasheen halkan ugu imaanay inay bixitaankooda qaataan muddo aan badnayn, isla markaana ay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaad ay u leeyihiin dhanka bulshada.
Saruur Axmed Guure.
Saruurow, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal. Midhaha hoobta ah ee geedkan hadda aan dul taaganahay ka baxaya, bal nooga warbixi.
Midhahan kaaga warbixiyey.
Haye.
Midhahan tayo aad u wanaagsan bay leeyihiin.
Haye.
Kolka u horeysa waa faatamiin.
Haye.
Dhiigga bini'aadanka tayinta u wanaagsan bay ka qaataan.
Haye.
Xagga caloosha uurkana daawo faatamiina bay ka yihiin.
Haye.
Cudurrada la dhaho babasiirka waa ka daawo.
Haye.
Tayeynta aad u wanaagsan bay markay leeyihin midhuhu.
Haye.
Wax macnaha tayadooda la heli karana ma ahaba.
Haye.
Waqtiyaasha xilli roobaadka ay ku baxaan wax la heli kara ma aha.
Haye. Haye.
Tayada aad u wanaagsan bay markay leeyihin.
Haye.
Marka dheefaal wanaagsan bay annaga noo leeyihiin haddaan nahay dadka deegaanka degan Ee reer guuraaga.
Reer guuraaga. Haye, faa'iidooyin.
Waxaa ka mid a xilliga midhuhu ay noo baxaan oo nafaqada iyo borotiinka ay noo siiyadaan.
Haye. Haye.
Faa'iido aan iibsanno oon ka helno maciishado kala gedisan markii aan guranno, aan gadanno, aan ku bedelanno sida sonkorta iyo bariiska oo kale
Haye. Iyo dharka la xidhan.
Iyo dharka aan xidhanayno oo kale aan ku bedelanno.
Haye.
Waxyaalaha noocaasna waan ka helnaa.
Haye.
Geedkan waxaa la dhahaa hohob, waa cunto diyaarsan baa la dhihi karaa.
Haye.
In geedkan uusan u baahnayn markaad miraha ka gurato wax kaa xumaanaya muddo ama wiig ama bil ah. Sida aan qiyaasay ama aan ku arkay in intii kiishis lagu guro intii la doono la haysan karo, mar la shiidi karo, cabitaan loo isticmaali karo.
Mar la dhoofin karo oo wadamada dariska nala sida Soomaaliya kaloo la geyn karo. Marka waa geed, waa cunto u diyaarsan baa la dhihi karaa dadka maarata heer guuraaga ama heer miyiga ah oo aysan u baahnayn in haddii qofka baahi iyo wax qabato dee inuu doonto Inuu cunto raadsado.
uu cunto raadsado. Haye.
Iyagu caanaha geela maalanaya, iyagu ku cabaya, waa cunto diyaarsan baan dhihi karnaa.
Waa raashin u diyaarsan oo Ilaahay u Marka geedkan waxaad bulshada inta daawanaysa, adigii anigu waan garanaynaa, aad ka jahil bixisaa.
Raashin u diyaarsan.
Geedkan miyaa la beeraa mise waa geed isagu iskiisa iskaga baxa?
Maya, waa si natural weyn, waa goobo uu ku badan yahay inbaa kala jiri karaa dhulkan, laakiin geed la diyaarinaya la beeraya ma aha. Isagoo saa u beeran unbay ka soo baxayaan. Weliba wuu kala duwan yahay miraha noocan hohobta la yidhaahdo, tan dhafaruur ba la dhahaa. Marka mid waliba waa noocyo kala duwanaya Oo midhaha ah.
Oo midhaha. Haye.
Tayay leeyihiinoo brotiin bay leeyihiin.
Haye.
Dadku wuu isku bedelaa, dhiiggiisuna wuu isku bedelaa, caafimaadkiisuna wuu isku bedelaa. Xanuunada qaar bay dawo ka yihiin oo caloosha, saabuunta caloosha la yidhahda, calooshay dawo ka yihiin.
Haye.
Xanuunka baabasiirka la yidhahda dadka dabada ka qabta way ka jaraan oo waa ka daawo.
Haye.
Saasay u tayo badan yihiin midhuhu. Marka walaal, midhuhu waa saas oo midho wax qaaliya bay annaga noo yihiin, aad baan u tayadooda aad baan u jecel lahay. Waxaa faa'iido noo ah markay baxaan waan iibsanaa mararka qaarkood oo waanu maaragtay waxaanu macaashada iyo dharka iyo waxyaalahan siisanaa.
Haye. Marka laga soo tago faa'iidooyinka ay midhahan idiin leeyihiin, ma jiraan dhibaatooyin kalood kala kulantaan midhahan markaad cuntaan?
Dhibaatooyinkooda way iska yar yihiin, ma dhibaato badnaa.
Haye.
Marmar qof maaragtay yar ku jirado maaragtay ay yar xanuun ku keenaan wuu jiraa. Wax saas ma sii laha. Xanuunkoodu waxaa weeye waaye dadka yar caloosha iyo marka qabtaan baa la yidhahdaa, laakiin wax kaloo barbaraya male.
Waxaan tegi doonaa suuqyada kala duwan ee magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doolo, waxaana soo ogaan doonaa qiimaha la kala siisto koombada ama inta ugu yar iyo inta ugu badan ee lagu siiyo gudaha magaalada, isla markaa inta laga guro halkan la geeyo magaalada.
Hadoo kale takeaway baan ku xidhnaa oo waxaan ka dhignaa, maxaan ku dhahay, sidan oo kale, si qof kasta uu, maxaan ku dhahay, ugu xafidmaanoo uu guriga u dhigto. Juice baan ka dhignaa oo waa la cabaa. Waa waxyaalaha, maxaan ku dhahay, dadku aada u jecel yihiin. Meel kalena nooga imaanin oo gobolka naga ka baxay. Koombadan oo kale waxaan siinaa 30, 50 riyaal. Maxaan ku dhahay, tan waa koombada barkeed, waa bikeeri. Bikeeriga markaa waxaan siinaa 30 riyaal.
Marka suuqoodu waa sidee oo midhahan suuq ma la ma la gataa?
Miyaa la iibsadaa mise? Bismillaahi raxmaan raxiim, qofkii soo gala horey buu isi qaadanaya ayadii cabitaankeeda. Waxaan ku idhi noo dhiibtoon baa lagu hayaa.
Dhanka kale, dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada aan kula kulannay duurkan ama goobtan meer miyiga ah ee ka baxaan midhahan loo yaqaano hoobta ayaa noo sheegay inay midhahani u leeyihiin faa'iidooyin caafimaad, sidoo kalena ay ka abuurtaan dhaqaale marka intay midhahani gurtaan ay iibgeeyaan suuqyada kala duwan ee magaalada Wardheer, ay ka helaan faa'iidooyin ganacsi, islamarkaana ay tahay ilo dakhli oo ay ku xisaabtamayaan dadka reer guuraaga ee degan duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Sahra Siman, Universal TV, duleedka tuulada Caado ee magaalada Wardheer.
Waatay, aad iyo aad iyo aad ayay umahadsan tahay waryaheena Sahra Siman oo warbixintaasi nooga soo dirtay deegaanka Caado ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobkaasaana ugu dambeeyey warkii caalamku aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.